Waxaan ogahay in hooyadu edbin doonto cunugii xumaada, kii wanaagsanna ay cunugeeda ahaan doonto. Ana cidna isuguba keetegi karta, yani Nimcaan waa arkaa, dadkuna waa arkaan, adiguna waa aragtaa, qaran iyo caasimad.
26-ka Juun oo dhammaado, haye, qof walba qabiilkiisa.
Halalaabta, halalaabta, qabiilkiina
Wiilo abaay caraba ah waa dhammaatay.
Ma laabatay?
Waa laabtay.
Yani 6 sacaa la gaaray, way ku dhacda. Ma laabatay? 8 daqiiqo waa hadda.
Maya, xoogaa maya.
Xoogaa jooga.
Fiir seefula.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaamili Bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, dagaal waxaa jiray u dhexeeyey Khaalid Kaamil, Dayax Dalnuurshe, bimacnaa Dayax Dalnuurshe oo u soo jawaabay fanaaniintii heesta qaaday oo Somaliland ka qaaday 26-kii Juun. Waxa u soo jawaabay marka oo aan hees ahayn, qoraal ah, cunsurinimo ku tilmaamay iyo wax aada u foolxun Dayax Dalnuurshe. Halkaa waxaa isla markiiba u soo jawaabay Dayax Dalnuurshe. Dayax waxaa isagana meesha soo galay markaa Aarshe iyo qofta la yidhaahda Najma Nashaad iyo baa soo galay oo soo galay dagaalkii qayb ka noqday. Intaa iyadoo laysku ogaa, hadda Dayax Dalnuurshe life wuxuuba taagan yahay, anigu umaba aqaaniba ninkan Khaalid Kaamil. Show isagu reer Xamar buu u yaqaanaaba. Show Khaalid Kaamil reer Hargeysa uma yaqaan, wuxuu u yaqaanaa fanaan ka soo caanbaxay, ku soo dhex caanbaxay Xamar. Sidaa daraaddeed wuxuu u yaqaanaa fanaan reer Muqdisho ay leeyihiin, maba u aqaani buu taagan yahay. Life baa loo wareysanayaa, waraysigaa la wareysanayo baynu bal daawan doonaa oo yaab kale. Nin wariyaa baa wareysanaya Najma, qofta la yidhahda Shaadiyo Sharaf. Iyaduna waxay taagan tahay 26-ka Juun markay dhammaato ilaa 1-da Luuliyo, inta wixii ka dambeeya nin walba qabiilkiisu fuulaya. Macnaha sheekadan ma garanaysaa, wadaniyadda ah waa ka tanaasulaynaayo, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa bay taagan tahay oo cad oo cad. Ninkii Cumayr ahaana taariikhda ka dhacday. War dhalinyaroy, dhafarka iska daayay, haddii kale saanaa idinku dhacaysa. Bal ninkii Cumayr ahaaday meesha isagaan ku bilaabaynaa. Cumayr day, taariikh baa ku dhacday. Noom noom buu ku jiraa, waa isboojaynayaa, labada indho dem waa isku haystaa, waa isruxayaa, waa isruxayaa. Adduunka isaga kor lama arag. Eeg meeshaan day, haddana wuu gashaday. Astaqfirullah alcadiim. Waa hurdaa, noom noom buu ku jiraa. Wallaahi billahi, astaqfirullah alcadiim, noom buu ku jiraa. Wax buu qaadayaa, waa ben wax uu qaadaya ma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hadduu kacay, hadduu kacay, hadduu kacay. Intii hore oo dhan noom buu ku jiray. Inna lillahi. Alla, bahasha hurdada la lahaa xoog badanaa oo mucjisaysana oo yaa badanaa. Isma ogaa wax allaale iyo wuxuu iska ogyahay ma jirto, noom buu ku jiraa. Waa yahay, Dayax Dalnuurshe waa kan.
Waxaan ogahay in hooyadu edbin doonto cunugii xumaada, kii wanaagsanna ay cunugeeda ahaan doonto. Ana cidna isuguba keetegi karta, yani Nimcaan waa arkaa, dadkuna waa arkaan, adiguna waa aragtaa, qaran iyo caasimad iyo calan jira matalayaan ahay. Marka waxaas waxba igama dhibaan.
Adiga iyo Khaalid Kaamil laba fanaanaad tihiin, dagaalkiina maxaa sababay?
Aniga iyo Khaalid Kaamil isba horta dagaal oo waxbuu difaac islahaa, anigana waxa uu difaacayo baanan u garanaynba inay wixiisa yihiin. Somaliland marka ay tahay, horta Somaliland anigu yani wax oo hadda gaara oo xumaana aan dhihi kara ma ahan. Ee ku jiro ee fakarada yani asaasaqa ah wato, waxaan dhihi lahaa iska dhex bixiya.
Si aad Soomaalida kale ugu darsoontaan.
La leeyahay Soomaali Amxaara iiga maaragtay dhow ama iiga wanaagsan. Marka bal dareenkaaga fanaannimo iyo sidaa u aragta arrintaas nala wadaag.
Walaahi horta heestaasi lama dhihi karo hees oo fanaaniintu waa wada heesaan. Waa wax laga xishoodo, waa wax qof Soomaaliya mataqaana ama dhiig Soomaaliya uu ku jiro wuxuu ku hadlo ama mataqaana meel la soo istaaga ma ahan. Weliba fanaan Soomaaliyeed ah, waa wax laga xishoodo maaragtaa erayo maanta ay qof damiir Soomaaliyeed uu ku jiro intuu meel la soo istaago uu ku heesi kara ma aha. Marka dee ma aha wax wanaagsan. Marka fakarkaan ka qabo ma aha hees jirta ma aha.
Fanaaniin si milgelay Muqdisho loogu soo dhoweeyey ayaa ka soo muuqday. Marka Muqdisho waa meel noocee ah?
Muqdisho waa hooyo. Hooyaduna maaragtaa carruur badan bay dhashaa. Waa kala dabci duwan yihiin, waa kala dhaqan duwan yihiin, waa kala hadal duwan yihiin. Marka dee Muqdisho waa hooyadii, waa la yimaadaa. Ayadu mar walbaba hooyada dadku waa soo dhoweysaa.
Hooyada ilmaheeda ma edbisa miya ka xumaadoo kale?
Waa edbisaa. Marka dee waanay taqaanaa sida loo edbiyo, ilaan hooyo lama faraysay carruurteeda u kala edbin lahayd kii xumaada iyo kii wanaagsan. Marka dee waxaan ogahay in hooyadu edbin doonto cunugii xumaada, kii wanaagsanna ay cunugeeda ahaan doono.
Waxaa jiray waxyaaba adiga kuu muuqanayay oo dad badan aysan u muuqanaynin, maxay ahaayeen?
Wallaahi dee waxaaba sida caadiga ah marka laga hadlo ase fan markii laga hadlo iyo sharaftii fanka lagu yaqaanay maanta iyo sinji Soomaali ahaan sida lagu yaqaanay markii laga hadlo, hadda wax kale oo muuqan karo oo aanan yani wax laga yaqiiqsiyoodo waayo mooye, wax kale oo gaaro hadda mataqaana wax xunun baa muuqda, wax wanaagsan ma muuqan.
Nimcaan oo aan maanta soo dhaweyno wuxuu sheegay in la isugu kaa tegey. Yaa isugu kaa tegey?
Ana cidna isugu keeni karta yani Nimcaan waa arkaa, dadkuna waa arkaan, adiguna waa aragtaa. Laakiin aniga nin weyn oo maaragtaa caasimad iyo calan jira matalayaan ahay.
Hadallada waa Anigu maba moodayn
Marka waxaas waxba igama dhibaan.
Adiga iyo Khaalid Kaamil laba fanaanaad tihiin, dagaalkiina
Maxaa waxaan la yaabay Khaalid Kaamil ma yaqaan qof reer Hargeysa ah ama reer Burco ah uma yaqaan.
Aniga iyo Khaalid Kaamil isba horta dagaal oo maaragtaa lama dhihi karo, waa un hadal isweedaarsi.
Wuxuu u yaqaanaa qof Soomaaliya laakiin ka soo jeeda.
Marka dee waxbuu difaac islahaa, anigana waxa uu difaacayo baanan u garanayn inay wixiisa yihiin.
Saasaa u maleeyey. Qof noocaas u maleeyey. Sababtoo ah wuxuu leeyahay anugu maba aqaanba.
Marka doodii unbaa na dhex marta mooye, kale oo gaara nama dhex
Maba aqaan. Waxaana u arkayay kulaha qof wuxuusan isagu shaqo ku lahayn faraha la soo galay.
Fariin u dir Somaliland haddaan ku dhihi lahaa, maxaa dhihi lahaa?
Wallahi Somaliland marka ay tahay Somaliland anigu yani wax oo hadda gaara xumaana aan dhihi kara ma aha.
Marka arrintaani maba khuseyn. Faruhu la galay, shaqo kuma lahayn, isagaa tig u soo yiri Marka maba ahaba qof aan magaranaysaay
Waa dad jira, waa dad wanaagsan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan jeclahay. Laakiin qolyaha xunxun ee yaryar ee ku jiro ee fakarada yani asaasaqa ah waxaan dhihi lahaa iska dhex bixiya si aad Soomaalida kale ugu darsoontaan.
qof aan anigu u garanayo inuu noocaas yahay ama uu ka soo jeedo Hargeysa ama Burco, anugu maba aqaanba.
Waxaad sheegtay Waddani hadduu talada qabto in ay sidan wax iska bedeli doonaan.
Buu taagan yahay. Qof Soomaaliyeed baan u aqaan, Muqdisho ka soo caanbaxay, reer Muqdisho ah, qaabkaas oo kale.
Waddani adiga maxaa idinka
Waa sida hadda yani horta hadda iguma adoonaysan hadda wadani ma dhihin, waa igu gaadsaasha.
Waa isu qabeen. Shaadi Sharaf ma garanaysaay Somaliland doodaysa oo ka soo hor oroday dadkii kale gubbo la noqday.
Laakiin ase wadani ahaan marka loo fiiriyo qolyaha wadani la yidhaha dadku si positive ay u arkaan. Waayo Waxaan is leenahay waxa ay ka kori doonaan kule annagu yani wax hadda oo badan oo aan ka dhigi karno iyo siyaasadooda waxaan ka naqaano ma jirto, laakiin waxaan is dhihi doonaa waa dad wax ka bedeli doono.
madaxa sida hadalkiisa ka Shaadiye Sharaf
TikToka laga soo hadlay, Facebooka wax lasoo dhigay, Comment baa la bixiyey, reply baa la galay.
Dayaxdal Nuurshe.
Marka waxaa laga yaabaa inay taas bedelaan, mana hubo.
Hadallada waa hadal yaqaan, anigu maba moodayn odagu inuu
Kolley waxaa la yidhi waana abuurisaa ka horreysay, iska noolaada.
Marka bal iyadana waxaynu eegaynaa qoftii la oran jiray Shaadiyo Sharaf.
26-ka Juun oo dhammaado, haye, qof walba qabiilkiisa.
Hala laabta, hala laabta, qabiilkiina hala laabta.
Wiilo abaay caraba ah waa dhammaatay.
Ma laabatay?
Waa laabtay.
Yani 6 sacaa la gaaray, way ku dhacda, ma laabatay? 8 daqiiqo waa hadda.
Maya, xoogaa maya.
Xoogaa jooga.
Fiir, Seefullah ma jirto. Been waa isu sheegni.
Hadda caawa inta caawa ashraafka nimada karna.
Maya, Seefullah naya iyo Carabta ku ag dhacni iyo never ever. Aniga Soomaaliyeed.
Anoo Baqdaad maraya soo xasuusta kula 26-ka Juun inay tahay.
Aniga gabar Afrikaanada ahay. I'm Somali citizen.
Maasha Allah, wow.
Marka markiis batala sideed Afrikaan, hal gabar Carab. Marka hadda ani Seefullah ma ku jiri ee dhammaan hoosan mu jeedaa jaa waa jira Baqdaad. Bal kheyri kheyraada idin rajeena.
Gabadhan, labadan gabdhood, Wiilo Taako iyo Shaadiyo Sharaf, waxay la qoslayaan, waxay og yihiin 26-ka Juun ilaa 1-da Luuliya inta u dhaxaysa 6 saac bay ku dhacday, waa dhaaftay, 8 daqiiq dhaaftay bay leeyihiin.
Waxay og yihiin haddii barnaamijkaasi uu gudbo in nin walba qabiil fuulayo iyo ilaahoodii ay caabudi jireen dalaq inuu nin walba halkaa aadi doono, oo sheekadu ay ka tegi doonto wadaniyadan iyo dadkan, ma garanaysaa, Soomaalinimada ee ma garanaysaa ku doodaya, ama kuwii heesaha qaaday ha ahaadeen, ama kuwii u jawaabay ha ahaadeen, ama noocay doonaan ha ahaadeen, noocay doonaan ha ahaadeen. Dadkaasi waa dad 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya hadday dhaafto dib u noqon doonaa. Dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Marka Shaadi Sharaf kaftan kaftan iyo qosol qosol iyo bay ka wadaa, laakiin xaqiiqdaynu u imaanaynaa. Dadku ma noqon doonaan? Ha, sababtoo ah Soomaalidu ma aha sideedaba, intooda badani ma aha dad qadiyad leh, way ku yar yihiin. Dadka qadiyadda leh way ku yar yihiin. Hadday qadiyad dadku leeyihiinna, waxay u leeyihiin qadiyad qabiil. Tusaale yar baa idin siinaya. Mar walba bal adigu caqligaaga ka shaqaysii. Xataa waxaa jira dad ka xishooda qabiilka oo qurun weeye qabiilku iyo yiraahda, laakiin sidooda kale difaac uu ku jiro. Bimacnaa qofkaasi qabiil waa ka xishoodaa, laakiin haddii Puntland laga maro ama Somaliland laga maro ama Galmudug ama Khaatumo State laga maro ama Koonfur Galbeed ama garanaysaa Galmudug iyo maxay ahayd Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo laga maro iyo Maakhirland mise Maakhir State iyo Awdal State, kulligoodba dhehba, haddaa meelahoodaa ka martid waa kala dhimanaysaa. Qofkaas iyo adigu isuma noolaanaysaan, cadaawad buu kuu qaadayaa abadan abadan weligiisa. Maalin baan ku arkayay adigoo ka hadlaya maamulka iyaga oo si qaldan uga hadlaya, waa ku nibcahay layma kaadso. Bimacnaa waa qabiil. Maamul ma jiro, wax maamul la dhahaa ma jiro, waa qabiil. U fiirso maamulka Somaliland, maamulka Puntland, maamulka Galmudug reer baa sheeganaya, Jubbaland reer baa sheegta. Maxay ahayd, muxuu ahaa, cadaymay leeyihiin. Waxaan iska leeyahay ma aha. Galmudug reer baa sheegta, Hirshabeelle reer baa sheegta, bimacnaa waa reer. Ha iyadoo la og yahay in ummad kale nooc ay degan tahay, haddana reerka ugu tunka weyn baa sheegta, inta kale oo dhan nothing, waxba kama tiidin. Ha, waxba kama tiidin. Bimacnaa meelaha ugu qabiilka kala duwan badani waa dabcan waa saddex saan jeclahay. Waa Galmudug, qabaa'il kala duwan baa degan. Puntland iyaduna waa la mid, Somalilandna waa la mid, qabaa'il kala duwan baa degan. Weliba markii qaab si hoose loo sii fiiriyo, Somaliland iyo Galmudug baa qabaa'il kala duwan degan yihiin dhinac markii laga eego, oo la oran karaa Soomaali oo dhan baa kuwa dhan intooda badan la oran karaa, intooda badan baa la oran karaa, sababtoo ah shanta beelood waa laga helayaa Somaliland, waa degan yihiin qabaa'ilada Soomaaliya. Marka waa degan yihiin, haddana saasay tahay reer baa laabta u garaacanaya. Iyadoo hadda saddexdaa gobol aynu sheegnay, Galmudug iyo Somaliland iyo Puntland iyo kulliba isku dar, Jubbaland waa la mid, kulligoodba, laakiin reer reer baa halkaa u garaacda annaga leh. Bimacnaa haddaad soo qaadid Puntland, reer baa jira isu arka inaa iyaga caaysid. Haddaad Puntland caydid, waxay isu arkaan inaa iyaga caydid. Reer baa jira Somaliland haddaa caydid isu arka inaa iyaga caayaysid oo reer ahaan u caayaysid. Galmudug haddaa caydid, reer baa jira isu arka inaa caaysid. Bimacnaa marka wixii waa iska qabiilkii dadku ay caabudi jireen baa halkaa laga dhigtay oo dhinacan u soo galay. Hadda shalay, maanta ma maqal, laakiin shalay dagaal aad loogu hoobtay baa wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa Galdogob iyo Saxqurun iyo Xero Jaalle dhexdooda. Adigu un almuhim dhinacanay kasoo xigtaa Xero Jaalle, laakiin meesha la yidhaha Saxqurun iyo Galdogob ilaa iyo Laan Waaley, intaas deegaanka dagaal ballaaran baa ka dhacay oo dadka qaar ay leeyihiin dhinaca Bandiiradley iyo buu gaarayba, dhinaca Galdogob buu gaaray la leeyahay.
Waxa laysku laynayo lama garanayo, waa iska qabiil. Marka mawduuceenna aan usoo noqonno, qof walba qabiilkiisii buu u noqonayaa. Social mediaha wixii laga wadi jiray baa laga wadayaa, buufintii laga buufin jiray baa laga buufinayaa, buunbuunintii qabiilka laga buunbuunin jiray baa laga wadayaa. Meeshii booskii uu taagnaa waxaad moodaa 25-kii bisha. Horta waa markii ugu fiicnayd saan aaminsanahay. Burburkii wixii ka dambeeyey waa heerkii ugu fiicnayd bay maraysaa oo wadaniyo dad badan oo weliba qaybta Soomaaliya. Marka Soomaaliya la eego, waa markii marxaladii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay oo dad badan oo fanaaniin ah, kuwa kale ay muujiyeen. Sababta keenaysaana waxay tahay khalkhal baa soo kala dhex galay Soomaali dhexdeeda. Dad baa soo istaagay Amxaaro inay isxijiyaan oo Soomaalida fogeeyaan. Markaasaa kuwa la dhashay, kuwa iyaga la dhiig ah, kuwa la ilmo adeer ah, kuwa baa social media soo galay oo diidan Soomaalidii oo dhan. Marka gebi ahaan waxay noqonaysaa majority-ga Soomaalidu in ay barnaamijkaa diideen, laakiin dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, ha sugi waayin. 1da Luuliyo maxaa inaga xigaa? 3 habeen, 2 habeen baa inaga xigaa haddii Ilaaha idmo. Waa arki doonaa wixii ka dambeeya. Bal dadku inay wadaniyadan ay ka dhabeeyaan oo qabiilkan dulleeyey. Bal hadda bal eeg, inta baxdid waxaad ka dhaqaaqdaa deegaankeenna, ka gudub Gursum, dhaaf meesha la yidhahdo. Bal adigu inta Gursum, degmada Gursum ee Bambaas ka gudub, dhinaca iyo Fayaanbiira sii gudub, waxaad u tegaysaa dad la yidhaahdo Oromo. Dadka halkaa degan ilaa iyo Baabil iyo dhulkaa tag waa Soomaali, haddana waa Oromo. Kuma oran haddaad weydiisid qabiilkee tahay, Oromaanahay buu ku oranaya. Ka gudub ilaa iyo tag Itoobiya oo dhan, waa intaas oo qowmiyadood. Waxay soo istaagan yihiin hal wixii Oromo ay waxay taagan yihiin Oromaan nahay. Bimacnaa Oromadu waxay ku laalaabantaa Soomaalida saddex jeer, afar jeer, laakiin saasay tahay waxay taagan yihiin Oromaan nahay bes. Qaar baad la sheekaysanaysaa, wuxuu ku oranayaa aniga awowahaygii shanaad wuxuu ka soo jeeda. Wallaahi bilaahi, waa waxaan indhahayga ku arkay, ma aha waxaan qof ka maqlay, maaha, indhahaygan ku arkay. Wuxuu ku oranayaa waxaan ka soo mid maaha, laba maaha. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa oday Minneapolis ku socday oo fiise 2 sano ah miyuu ahaa wixii ugu dhufsanaa oo guryo waaweyn kule Addis Ababa baanu sheekaysanaynay. Marka af Soomaali gaja gaja buu ku hadlayaa. Wuxuu igu yidhi afcad waxaan ahay buu igu yidhi, Harari baan ahay. Marka Harariinta Soomaalida u egyihiine sidaan isaga moodayay Harari buu yidhi, laakiin 150 sano ka hor awowahaygii saddexaad miyuu igu yidhi mise awowahaygii adiga awowahay adiga, almuhim awowahay wuxuu ahaa buu yidhi qabiilka la yidhaahdo reer hebel buu ahaa buu yidhi. Markaasaan idhi adigu ma tahay? Suu may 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 may, anuu Harari baa ah. Reefs baan u baxay. Marka mid kale oo cagaf wataa wuxuu igu yidhi waxaan ahay qabiil hebel oo aaggaanba dad degan maaha, macnaha xataa deegaanka dowlad deegaanka hal qof shaqo kagama laha oo ma degana, deegaanu ma aha reerka uu ii sheeganayo. Yaa baad u soo baxaysaa. Haddana saasay tahay wuxuu leeyahay may may, Oromaan ahay. Bimacnaa waxaa ka jira dhaqan haddii wiilka macnaha nin baa wuxuu guursaday gabar reerkaas Oromada ah, waxay u dhashay 10 wiil. Hooyadooday la luuqad yihiin, luuqadaasay ku hadashaa. Hadda hadalkaygaa u fiirsada, wiilashaasi 10 kuba aabbahood waa inkirayaan. Inkiraad kale maaha, waxay dhahayaan aabbahayo waa Soomaali, laakiin anagu Oromaanahay. Oo cad. Commentiga intiina ila aragtay commentiga kusoo qora. Dadka noocaas ah oo maanta aan ahayn mid labo kumanaan weeye, malaayiin bay gaarayaan. Waa Soomaali, Soomaali dhalay, abka ab ah, laakiin maaha Luqadii buu bartay, reerkaasuu yahay. Sababta kalifaysaa wax kale maaha, dhaqankoodaaba ahba inaysan iyagu isu layn reer hebel, shaqaba kuma lahaba. Bimacnaa taa waxay ka yihiin Swedishka oo kale, qofkan waa Swedish bes. Bal adigu inta u tagtid qof Swedish ah ama qof Ingiriis ah, ha kuu dhaafiyo waxaan ahay Ingiriis ama waxaan ku ahay Hollandays ama ha kuu dhaafiyo waxaan ahay Greek bes, intaasunbuu taagan yahay. Ummaddu ma laha miyaa aabbe iyo farcan ay ka soo farcameen? Ma laha miyaa? Qabiilkan jinni oo lagu ordaayo ma laha miyaa? Ma Soomaalida keliya waxay ka bilaabataa hebel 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 halkaa ku tagtaa? Soo dadkan cadaanka ah iyo ummaddan iyo kuwan deriska inoo xiga xataa soo inta ka bilowdaan hebel kuma tagaan hebel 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 hebel, soo kuma tagaan. Laakiin waxba uguma fadhiya dee, wuxuu ugu yaallo iyo macno uu usoo kordhinayo iyo midna ma jirto. Dadku caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin, waxay og yihiin inaan wax usoo kordhinaya waxani uusan ahayn, laakiin uu asalka uu yahay, asalku inuu yahay adigu maxaa tahay, dalkaaga maxaad u kordhin kartaa, maxaad faa'iide u keeni kartaa dalkaaga. Hebel iyo hebel kee dalka faa'iide u keeni kara, kee isku siyaasad tihiin, ma khuseeyo awowgaa ba'as oo qaatilka ahaa, dilaaga ahaa, maba khuseeyaba isaga. Ee waxa khuseeya kee labadaa nin aqoon-yahana, kee diin kusoo, wuxuu kusoo dhaweysan karaa diin, wuxuu kusoo dhaweysan karaa dadnimo, aqoon, karti, kee wax qaban kara. Laakiin iyagu ma yaqaanaan ummadaani, bini aadankan kale ma yaqaan. Waa laga yaabaa hadda Itoobiya dhexdeeda marka la joogo, ninka Amxaarka iyo ninka Oromada inuu Amxaarkiisa iska xejiyo, laakiin arki maysid Amxaar Amxaar iska xejinaya. Saddex Amxaar oo isu yimi oo laba isxejinayso dee arki maysid. Laakiin waa laga yaabaa inaad dhabuub iyo Amxaar markaa aragtid, dhabuubku uu dhabuubkiisa isxejiyo. Ha, sax, buux halkaasay joogaan. Ninka Oromada ahi inuu ninka dhabuubka dhinac ka maro oo yidhahdo, "Ah, kanaa ila Oromo ah." Ha, laakiin waxaan innaga inagu qufulanoo inay hebelaa oo siday u socoto labadii walaalaha ay tegayso kanaa isku hooyana. Bahasha qabyaalada say u socoto waxay tegaysaa, odaybaa wuxuu dhalay 5, 10 wiil, 10-kaa saddex ka mida Xaawaa dhashay, saddex ka midana, toddoba ka midana Faadumaa dhashay. Toddobadii ilmo Faaduma ahaa bah Faadumaa la dhahaa. Waxaad arkaysaa duriyad macnaha habar Faadumo la dhihi jiray oo 100, 200, 300 oo sano ka hor dhimatay bay isku qaraabsanayaan. Markay aragtidna waa ilmo Yuusuf, ilmo Yuusuf weeye. Wallaahi qabaa'ilka Soomaaliyeed halkaasay ka joogaan, qabaa'ilka Soomaaliyeed halkaasay ka joogaan, oo weliba waa isku layaan oo waa isku dhammeeyaan oo maanta ay ka dhex taagan tahay qaarkood. Waa hal nin baa wada dhalay, hal aabbaa wada dhalay, laakiin labana waa isku hooyo, labana waa isku hooyo. Waagii baa la yidhi way isku hooyo ahaayeen, ilaa hadda isku hooyo maaha, nin walba hooyadiis waa joogtaaye. Marka wax dulleeyey qabiil wey. Gabadhan waxay ka hadlaysaa marka Shaadiyo Sharaf aan usoo noqono, waa runteed, waa runteed, waa runteed. Soomaaliduna inay ka waantoodo dadka social media jooga inay waxaan ka wacyigeliyaan. In yar oo kooban oo lacag ku qaadaysa baa jirta, oo markay waxaa ka hadlaan, qabiilka ka hadlaan, lacag hela oo dhaqaale hela. War adoo dadka ka waaninaya baa dhaqaale heli kartaa, adoo qabiil ka fogaanaya oo iska leexinaya oo ma garanaysaa baad kumanaan dollar ka heli kartaa oo ka samayn kartaa social media. Wax nin gacantii kuugu jira kaba dhergi maysidba. Afar ubax u buuxi, wallaahi baada ka dhergeyn, ma garanaysaa? Ama qol inta soo furatid aad percent dadka waxa la siinayo qabiilka isku caayaya adigu 30% aa heshid. Waxaas dhaqaale ah ka samayn kartid, wax dhaqaale laga samayn karo ama wax laga dhergi karo maaha. Laakiin adigu 1000 ku soo gala ama 10,000 oo kusoo gasho oo adigu aad leedahay ama $100 oo kusoo gala aad leedahay baa kaaga dhereg badan adduun iyo aakhira labadaba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo.